Salaamu calaykum saaxib baa soo dhawaada saaka baxsaboortiga cusub. Kulankii xalay koobka waxaa adduunka la bilaabay Inter Miami vs Al Hilal. Dadkii soo daawaday ku jir u dhafray. Waxaan soo qaadi doonaa goolhayihii xalay mucjisada dhigay. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka cusub ee Itaaliya. Waxaan soo qaadi doonaa wixii xal lagu arkay koobka waxaa adduunka u ahaa inuu watay speed maanta Manchester ee Ronaldo. Waxaan soo qaadi doonaa Raphinha ayaa kasoo jawaabay haatan soo dhaweynta xidiga ee Nico Williams. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta igu qaata. Dhafar waaye, waxaa usoo kaca ciyaartana daawado. Waa daawaday, waa dhammaystay, laakiin ciyaarta waxay ku dhumaatay 0-0. Horta furitaankii waxaa loo furay saan caadi ahayn. Waxaas dhahay waxaan mundiyaal miyaa, waxaanu dabaaldeg ah, heesaha la qaadayo, waxyaabahan bandhiga ah, shooga ah. Wuxuu xal ila muuqdaba sida in la dhigayo oo kaleeto mundiyaal. Micnaha mundiyaalka ayaa loo qabaqaabiyaa qaabkii xal loo qabqaabiyey FIFA Club World Cup. Haddii been la iska dhaafo, koobkan haddii saa loo maceeyey, 4 sano kabacdi waxaa la qabanayaa anagoo anagoo xisanayno oo u hamuuqan u baahan. Xal waxaa iloobay markaa dhahay koobkan dhaqaale loo la-yahay, tikidaa loo, waxaa dhahay waxaa laga waaydaa kooxda Manchester walaa Barcelona walaa Arsenal. Waxaa iloobay Liverpool. Asxaaba iisoo qorto, war Liverpool maxaa ku dhacay? Liverpool waa baxday. Liverpool waxaaba u maleeyaba inay ciyaaraysaba. Marka mararka qaar waxba ka hoos baxayaan. Marka koobkan still waa taaganahay, wuxuu shacbiyad weyn la heli la'yahay, weli banaanka la imaan la'yahay. Micnaha laho tigdada raqiis loo xataa xataa wax kale maahan. Baari ka maqan oo ah kooxda ugu shacbiyada adduunka macnaha u badan, maana kusii xigto, saddexaad ku jirto, ma ku jirto. Liverpoola ka maqan, Gunners ka maqan. Haddana isla noocaas ahaa xalay waxaa loo soo bandhigay si cajaa'iba. Xitaa xalay waxaa daawanayay madaxna FIFA daawanayay, xitaa waxaa daawanayay xidigii hore ee Talyaaniga, waxaa daawanayay xitaa xidigii hore Inter Milan daawanayay Zanetti, xitaa waxaa daawanayay Wijnaldum daawanayay. Laakiin xalay ciyaarta ku dhamaatay 0-0. Laakiin xalay waxaa la ogaaday weli in Messi uu yahay Messi. Messi Inter Miami haddii laba bis loo keeno, laba ciyaarto bis loo keeno, Inter Miami way xifaltamaysaa. War xalay Inter Miami Messi waxaa loo raacanayay san caadiyaheen hal cayaartooy oo lagu magacaabayay magaciigami, magaciisa iga badbatay, iga badbatay. Adhiin mu ahaa, Adhiin 13 watay. Ninkaasaa xalay Messi la ciyaaray. Wax kale garoonka looma keeninba. Waxaa la dhaha adi Messi raac, ha ka ag fogaanin, ha ka ag tegin. Xitaa saddex jaanisoo Messi uu helay, hadduu ninkaas uu dhalacsiin lahaa gooli ahaan leed, laakiin asaa hortaagnaaba. Marka xalay ciyaarta ir dhumatay. Xitaa xalay waxaa la yaab dhigay uu ama kaag dhigay 38 jir goalkeeper Inter Miami oo xitaa qabto rigooro, oo xitaa sameeyey save caadiyeen. Xitaa hal wuxuu sameeyey qaybta kali wuxuu sameeyeyba, micnaha qaybta kali wuxuu sameeyey toddoba save sameeyey. Wuxuu ahaa xalay ninkii xitaa qaatay xiddig garoonka qaatay. Walow xalay cayaartu ay ahayd wax balance ah, Inter igu soo carar maahan, Inter Miami igu soo carar maahan. Still waxaa aaminsanahay inay koobkan ku xifaaltami karaan, ku dagaalami karaan, ku lami karaan. Walow laakiin markay timaado ciyaaraha, markay timaado sida City oo kaleeto walaa Madrid, ee daafacyadan cusub da'yarka ah Inter Miami haatan waxaa hogaaminayo ciyaartoy yiris waayba. Marka laga reebo hal Neymar, hal Messi weyn, hal Suarez weyn, hal Busquets weyn, haddana loo fiiriyo daafacoodu jil dahabi waay, 20 jir, 24 jir, 26 jir waayba. Xitaa xalay waxaa la arkayay inuu watay speed funaanada Manchester oo Ronaldo watay, funaanada Manchester watay Ronaldo. Waxaa leeyahay ninkan ayaa xalay soo bandhigay bandhigii lagu soo qaban koobka adduunka, koobka kooxaha adduunka, inuu asna watay funaanada Manchester Ronaldo. Macnaha waxaa waaye Ronaldo koobka ma ciyaara, laakiin waxaa waaye anaa iskeenaayo. Yarkan youtuber waaye, la buunbuuniyo, la sheesheego wuu rabaa, laakiin xal waxa leeyahay wax kama basahayd. Maxaa yeelay wuxuu watay maaliyadda Ronaldo. Yes, inuu ciyaartooy yahay, legend yahay, cabqari yahay, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid muujinayay hadduusan koobka Ronaldo ku jirin, anigana aa imaado baritaankiisa, waxaa i tusinayaa in GOAT-kayga uu yahay Ronaldo. Still macnaha waxaa waaye Ronaldo ayaa aniga ah GOAT-kayga waaye. Ninkan ayaa xal la soo bandhigay asagoo wato maaliyadda Manchester ayna uu ku sawirnaa Ronaldo. Xitaa ma ku jirin Goolihii Madrid, xitaa ma ku jirin goolihii Portugal, xitaa ma ku jirin weli Al-Nassr. Kaliya wuxuu watay maaliyad ee ku wada sharaxan tahay sawirada Ronaldo oo Manchester markuu FA Cup la qaadayey, EPL la qaadayey, ja la qaadayey uu soo bandhigay. Haddaan fiirino dhinac kaleeto, Raphinha ayaa ugu dambeyn horta Raphinha waa loo dhacay, waa loo daatay. Fiiri, xitaa waxaa la soo celiy barnaamijkii ahaa lambarkaaga siib ee ninka u diyaari. Xitaa Raphinha ayaa ka bixiyey comment mar lagu soo taagereeyey. Mid kamida saxafiyiinta isboortiga ayaa ku taagereeyey Raphinha asagoo dhahayo lambarkan waxaa lagu soo qoray William Nico William g a lagu soo qoray. Ha kuu carar Raphinha, qosoli hasaara bis. Hana iloobina seasonkii horeeto markay Nico Barcelona dalbanaysay, waatuu lahaa xataa la gaarsiy xataa Raphinha lambarkaaga waa sii siibaysaa, lambarkaaga waa dhigaysaa, lambarkaaga waxaa siinaysaa Nico William. Waxaa le marka haddana xidiga ayaa noqda haddana wax uu soo dhaweyn uga dhigayay. Xitaa mar wuxuu soo post gareeyey post ah asaga iyo asagoo raacanayo, asagoo micnaha kubad kor qaadanayo Nico. Micnaha waxaa waaye niikahan aniga aa kubadda ku horjiidanayo maali dhigaya wax weyn. Laakiin kadib maxaa u dhaxlay? Wuxuu u dhaxlay kadib in wax alla wixii Instagram ahaa, Twitter ahaa, Facebook macnaa lagu taageerayo oo laa xitaa lambarkaaga stiin waxaa u siibaysaa Nico William. Nico horta hore baarku imaanayaa, laiskuma haysto. Nico William qarku haad u saaray Barcelona. Waxaa leeyahay haatan Nico ayaa usii dhamaan leeyahay kubirta Barcelona. Dhinac kaleeto, Arsenal, Gyökeres, Benjamin Sesko. Horta Benjamin Sesko waa la soo galay, waxaana soo gashay naadiga Bayer. Waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa ka fikirayso sidii ugu qancin lahaayeen naadiga Leipzig inay ka qaataan Benjamin Sesko, walow leeyahay haddana kooxahan Jarmalka ah xoogaa waa xifaaltamaan. Xataa waxaa ogaada Florian Wirtz in Liverpool xoog lagu siiyey ayadoo lagala cara la siiyo Bayern. Waxaa leeyahay Bayer ayaa haatan waxaa soo gashay leeyahay Benjamin Sesko. Heeley kabuur maahan, Sakura waaye. Arsenal midda waxaa leeyahay waxay siinaysaa in maantay ilaa iyo galabtay ilaa caawa ka yimaadaan abdi cusub. Kulli maantana waxaa waaye maalintii laga warsuga Arsenal iyo Benjamin Sesko Leipzig. Arsenal maantay ama waxay aadaysaa oo xaqiiq u aadaysaa Gyökeres oo kaftan ahayn, hubaal dhabay u aadaan maanta u aadayaan. Xitaa waxaa leeyahay maantay waxaa macquul in cayaa kordhiyaan ama inuu warbixin toosa ka yimaado Benjamin Sesko. Arsenal kana way rabtaa, kana way rabtaa, laakiin labadu waxaa leeyahay ma soo wada qaadanayso mid uga. Waxaa leeyahay maadaama Gyökeres uu dhahaa Manchester mid kusoo biiraayay, still waxaan ahay nin rabo Arsenal, nin ja inuu ciyaaro rabo, ayagana ay rabaan weeriyaan. Waxaa leeyahay haatan maanta waxay ahayd maalintii kaba dambeysta ahayd ee Arsenal u qabatay naadiga Leipzig xaaladda Benjamin Sesko. Benjamin Sesko maantay wacaala ka imaanayo barnaamijkeena duhurnimada ilaa keena galabtay, macquulata inaan caawa imaano. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa ka imaanayo update cusub Benjamin Sesko. Dhinac kaleeto haatan waxaa leeyahay Tottenham ayaa weli waxaa leeyahay waxay tahay mid qarka u saaran Bryan Mbeumo. Mbeumo dhawaata dheeraata Manchester Spurs waay. Waxaa leeyahay haatan Liverpool, waxaa leeyahay haatan Tottenham ayaa kusii dhawaanaysa leeyahay inay u gacangeliyaan, ay micnaha u gacangeliyaan lacag 70 milyana naadiga Brentford si ay uga soo qaataan Bryan Mbeumo. Mbeumo mar kastaa kuleeyahay ma sheegin in Manchester ay lacagahan mushaaraadka ay sii kudhiyan, lakin waxaa baa leeyahay waata soo qaadanay in laba micnaha laba optionba uu ku xulanayo Spurs, inuu macalinkiisa hayo, inuu ciyaarayaan. Waxaa leeyahay marka haatan Bryan Mbeumo waxaa leeyahay waa mid ku xalay ku leeyahay naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay haatan Atletico ayaa weli waxaa leeyahay sii riixaysaa leeyahay inay Liverpool ka qaadato Robertson. Aaron Robertson waxaa leeyahay waa mid ugu dambeyn ka bixi karo Liverpool, laakiin waxaa leeyahay waxay sugaya dhamaystirkaa leeyahay Milos Kerkez. Haddii kaas dhamaystira, waxaa leeyahay wuu ka baxayaa Aaron Robertson Liverpool, laiskuma haysto. Haddee kan ku dhawaaqaan, ay kan soo dhammaystiraan, ay kan qaataan, waxaa leeyahay kan waxaa leeyahay haatan labadii saaxiib ee kusoo guuleystay Liverpool ee ka sameeyey caawinadii ugu badnaa dambeedka midig iyo bidixa leeyahay ayaa isku wajahayo derby Madrid. Maxaa yeele kana wuxuu aadayaa Atletico, kana hore wuxuu aaday waxaa leeyahay hata waxaa leeyahay marka haatan Atletico ayaa weli waxaa leeyahay waxay sii wada leeyahay dardargelinta leeyahay soo qaad xidiga Aaron Robertson. Aaron Robertson xitaa hadduu sii madax adeego uu dhaho Liverpool joogo, waxaa leeyahay wuxuu sii joogi doonaa hasan kaliya.
Maxaa sanadkii waxa leeyahay waa mid kursigaas waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu haystaa chance ah in uu haatan ku biiro naadiga Atletico. Kul.